Magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed waxaa ka ambabaxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ku wajahan magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari. 37 sano kadib madaxweynihii ugu horeeyay ayaa tagaya magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ugu ambabaxay magaalada Muqdisho waxaa ku wehelinayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleenta wafdi kale oo wasiire ah. Sidoo kaleenta magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari ayaa waxaa muddo 24 saac ah oo bandow la saaray, islamarkaana wax soo gali kara iyo sidoo kaleenta wax ka bixi kara aysan lahayn. Magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari waxaa hore u joogay wafdi uu hogaaminayo wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kaleenta taliyaha booliska iyo sidoo kaleenta taliyaha nabad sugidda hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Wafdigan ayaa waxa uu hordhac u ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta tagaya magaalada Laascaanood, islamarkaana soo dhaweyntiisa aada looga dareemaya. Sidoo kaleenta waxaa lagu casuumay madaxda heer gobol Hirshabeelle iyo maamul goboleed Koonfur Galbeed. Laascaanood waxay martigelinaysaa wafuudda ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wixii warar ka soo kordho halkan ayaad ku daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.